Xoogagga wadaniinta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kaas uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Fanaaniinta kooxda hobolada degmada Wadajir ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan ay ku bogaadinayeen duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadani.
Gobolka Banaadir wuu tira kooban yahay, 10 10 guri, 50 50 way isugu xidhan yahay, 2714 waa weeye madaxda derisyada ee gobolka Banaadir. Waxaan garan karnaa in dhammaan waaxyii gobolka Banaadir ay dhisan yihiin. Waxaa keliya oo runtii u baahan oy u baahnaayeen dadkaasi hogaamiye dhaqaajiya. Waxaan anigu isleeyahay maanta inaad hesheen, dhammaanteen aynu helnay hogaamiyihii dhaqaajin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Banaadir. Horena waa dadkii igu horreeyay waa ka hadleen. Gobolka Banaadir runtii fursaday u tahay qof adigoo kale oo oday ah oo waayo arag ah oo khibrad dheer u leh magaaladan iyo dadka degan iyo waqtiga dheer ee aada bilowday. Annagu haddeeraan bilowdana argagixisada la dirirno, waqtiga dheer ee adigu aad fahamsaneyd dhibaatada shacabka ay ku yeelan doonto muddo dheer ee kadib. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay waxaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in tiro yar oo argagixisada ah ay qalqalgeliyaan malaayiin ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahan.
Runtii qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uula iyo qofkaan mas-uul ahayna Soomaaliga ah, waxaa ceeb ku ah inaynu 30 sano ku dhowaad nabad weyno, nolol degan weyno, ummadaha adduunka qaabkay u noolyihiin qaab ka liidata u noola. Qofku caawa halkan fadhiyaa inuu gurigiisi nabad tegi doono iyo inaanu nabad tegi doonin kala garan waayo. Waa wax runtii boog ina ku taala oo bulshooyinka caalamka aynu kaga duwanahay. Bulshooyinka caalamka oo dhan way soo martay xilli ay xilliyo adag way soo martay, laakiin xilligan casrigaa inta aynu nabadgelyo daro ku noolnahay waa inaan loo dulqaadan karin wey, oo aada u badan. Marka waa inaan bedelnaa magaalada Muqdisho, waa inay nabad noqota.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay la dagaalanka nabadiidka, isagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed ee degmooyinka ku dhaqan in si wadajira meel looga soo wada jeesto ciribtirka Al-Shabaab.
Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiq nagama dhigo. Qalbigeena waa hubaa kuwaan hor fadhiyaa ma aha kuwa munaafiqiinta ah, kuwa bulshadii kasoo dhex baxay waaye, inay u dhintaan badbaadida bulshadooda usoo baxay waaye. Halkaan ay caawa martiqaad igu sameeyeen, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Garabkeenaan taaganahay, meelana iskula dhimanaynaa. Wax kaloo idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, annaga dad ilmeeya ma nihine, dad aarsadaana. Ma ilmaynayne, waan aarsanaynaa. Waan naqaanaa cadowgeenna, waxaan garanaynaa meesha uu ku dhuumaalaysanayo ayaan naqaanaa, waa uga daba tegaynaa. Magaaladeennana insha Allahu tacaala waa ducaysanaynaa sida wasiirku sheegay, cadowgeennaana abbaaraynaa haddee Alla idmo biidni illaahi alkariim. Muddo aan fogeyn oo dhow waxaad arki doontiin madaxda Soomaalida iyo adduunka martidiisa oo noo timaada ee magaaladan cabsi la'aan maraysa siday ahaan jirta beri.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.